Miisaaniyadda dowladda iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii dadka laga qaaday wax badan baa laga qoday, ceelal iyo dhaamanba oo dhul badan oo dalka ka mid ah. Dhinaca labaadna waxaa weeye dowladaha iyo dunida inoo imanaysa waxaanu hor dhignaa oo ka codsannaa inay biyaha wax ka qabtaan. Waxaa maanta dhammaanteen inoo sharaf ah inaynu degmadii Balcabane, magaalada Balcabane taariikhda taariikhiga ah, aynu ka bilaabayno riig, ceel riig oo qiyaastiisu ay noqonayso 350 mitir, oo aynu insha Allahu kaga faa'iidaysan doono biyaha dhulka hoostiisa, oo aynu filayno inay magaaladu xagga biyaha, haddii aynu ku guulaysano insha Allahu, ay ka haqabeeli doonto haddii Alla ka dhigo. Magaaladan Balcabane waa sidaa wada sheegteen, waa magaalo taariikhi ah, waa dhulkii halganka lafdhabarta u ahaa. Aniga dhowr iyo toban sano ka hor baa iigu dambeysay, oo maalintaa waxaan u nimi dad badan oo madax kala duwan baa maraysay. Waxaan u nimi lafihii aaskii Allah u naxariistay Xasan Saleebaan Weyne, sarkaalkii halgamaagii ugu horreeyey ee SNM ka shahiida, oo magaaladan howlgal ka dhacay ku dhintay, isagiiyo halgamayaal kale oo la socdayba, oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ay lafihiisii meel yaalleen oo aan la aasin. Sababtuna ay ahayd meeshan oo xeryo ciidan oo ay dowladdu aada u deganayay, dowladdii Siyaad Barre, ay markii dambe miinooyin aada u badan ku wareejiyeen halkii lafuhu yaalay oo la geli kari waayey. Markii la miinadii laga nadiifiyey ayay suuro gashay in markaa la aaso, xaflad weyn loo qabto. Marka taariikhahaasay leedahay. Anigana maalintaasaa igu dambeysay. Way yarayd magaaladu, imika waa ballaaratay. Wax badan baa laydiin qabtay, wax badanna waa laydiin qaban doonaa insha Allahu. Dee baahidu ma dhammaato kolley, intan in ka badan baa filaysaa, laakiin haddana maalintaanu nimi iyo maanta way kala duwan. Iskuullo, guryihii martida, dhul badan oo dowladda hoose, mashaariic badan baa ka muuqata. Taas waa markaa waa Balcabane. Haddaan ceelka u soo noqdo iminka aynu dhagax dhigayna maanta, horta sida aad la wada socotaan, dowladdu beryahan dambe waxay aada ugu howlanayd in biyaha wax laga qabto. Xoog baa la saaray, waxaana ugu weyn dalkeenna abaaraha kusoo noqnoqday. Baahida ugu badan ee dalka ka jirta iminka waa dee abaari marday soo noqdeen, biyihii baa yaraaday. Markaa waa in biyihii xoogga la saaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna biyuhu waa u priority. Qof kastoo la kulmay iyo qof kasta is waraysteenba biyuhu kala hadlaayay, cid kastoo u timaadaba. Sababo badan baa jiro. Kulle qofku markuu maaragtay madaxweynuhu geel jiru ahaan jirayo, markuu qofku geela iyo miyiga iyo taariikhaha hore iyo jabhad iyo wax badan soo maro, duruufta reer miyiga iyo duruufta xoolaha si wacan buu u garanayaa. Markaas saameyn gaaray ku yeelanaysaa. Wuu ka duwan yahay dee ninka iska reer magaalka ee iska soo koree ama iska qurba joogga ah, waa ka duwan yahay oo la dareen buu noqonayaa reer miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada. Marka waa priority xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ay u tahay biyaha in mudnaanta koowaad la siiyo. Taasaa keentay iminka dhaqdhaqaaq badan oo biyaha ah oo dalka o dhan ka socda inaa aragtaan, ceelo la qodayo, dhaamam la qodayo. Marka dhowr meelood baanay ka yimaadaan. Miisaaniyadda dowladda iyo hantidii dowladda iyo cashuurtii dadka laga qaaday wax badan baa laga qoday, ceelal iyo dhaamanba oo dhul badan oo dalka ka mid ah. Dhinaca labaadna waxaa weeye dowladaha iyo dunida inoo imanaysa waxaanu hor dhignaa oo ka codsannaa inay biyaha wax ka qabtaan. Taasna kole jawaab fiican baa ka soo baxa beryahan dambe. Ceelkan iminka sanadkan horraantiisii waxaa noo yimi hay-adda u qaabilsan Sweden deeqaha ee la yidhahdo SIDA. Waxaanu ka codsannay ceelal dhaadheer inay dalka ka qodaan. Way soo aqbaleen, waxay soo mariyeen hay-adda ADRA oo iminka uu inala joogo wakiilkoodii Cismaan.
Way noo yimaadeen markii lasoo waafaqay ay soo aqbashay sida implementation agencygiina ay noqdeen ADRA. Waxaa markaa iyana qorshihii kale aanu gallay wuxuu noqon lahaa sidii loo dooran lahaa goobaha laga dhigayo. Laba ceel bay markiiba dee qorshihii ugu horreeyey lasoo helay. Labadii ceel mid waxaanu qorshaynay oo wasaarad ahaan qorshaynay inuu noqdo Balli Cabane, oo aanu ogeyn de inay dego ballaadhana tahay, ceelna aanay lahayn. In badanna ay odayaasha deegaanka iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdooduba noo timi, warbixinta noo keeneen. Marka mararka qaar 20 oday in ka badanoo wada koofiyad sito oo odayaal iyo cuqaal iyo rag qurbajoogi iyo siimaane iyo degmada ka socdaa noo iminayo laa riigii maxaa ka dabacdeen, riig ma haysaan. Agaasimaha guud Cabdirashiid iyo oday Xaashi iyo xildhibaan Maxamed Dhamac iyaguna nagamay qoob qaadin iyo madaxda kale ee degmadu. Markaa duruufteeda waanu ka warhaynaa. Sidaa awadeed waxaan u xulnay labadii ceel mid inuu noqdo degmadan Balli Cabane, kii labaadna degmada Boorame meel u dhow oo isna 8da bisha la dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo wiig kadib, waana Gorayacawl oo waa Boorame iyo Gabiley dhexdeeda. Marka sidaas baa qorshaha uu ku yimi. Laakiin waxaa kaloo yeena jirtaa halka ugu muhiimsanee marka ceer la qodaya waa surveyga iyo sahanka. Sahankaana kolley wasaaraddu in badan bay kusoo noqnoqotay. Sahan culus baa la qaaday, 350-ka in biyo lagu gaadhayaabaa la sahmiyey. Laakiin marka ceel la qodayo, weliba dhulkan hawdkaa ceelasha laga qodayo, ma dhib yara, aad bay u howl badan yihiin. Dhulku waa dheer yahay, ciiddu waa jilicsan tahay. 350 waa garanaysaan, waa dhul aad iyo aad u dheer. Waxaa la qodayaa 350 hoosoo dhulka hoostiisa. Marka waxay la tahay shirkaddii iyo sahankii iyo dhaqaalihiiba waa diyaar. Hadda goobtiiba wiishkii riiggiina ku taagan yahay. Marka wax inagu aynu qaban karayno oo gacanteenna ku xidhan oo inaga dhimanin ma jiraan. Waxaa inoo hadhay un farsamo ahaan marka la bilaabo, dee wixii xagga hoose Ilaahay baa ku shaqalaya, inaynu ducaysano oo niyaddana wanaajisano in Ilaahay nagu guuleeyo ujeeddadeenna iyo niyaddeenna, ceel biyo macaan oo biyo badan Ilaahay inooga dhigo. Shirkad la yidhaahdo Nugaal baa iyana ku guulaysatay oo tartan culus baa iyada lafteeda loo galay. Waa shirkad reer Laascaanooda, shirkadaha waaweyn ee dalka wax ka qoda ah. Shirkado badan oo deegaamadan laga leeyahay oo Ballacabaniyo deegaamadan bay la tartameenoo hadhuurlaha ay ku dareenoo way ka heleen. Marka iyadana waa soo dhaweynaysaan, mudday idinla joogi doonaan oo soo dhaweyn doontaan haddii Alla ka dhigo. Si wacan baa kolley de suuriyaduna ay ka kala goyn haddii Alla ka dhigo shaqaalaha jooga oo dhan. Madaxda wasaaraddana waxay idinla joogi doonaan injineero supervisionkii iyo hawsha gacanta ku hayn doona oo tallaabo kasta oo shirkaddu qaado la socon doona haddii Alla ka dhigo, oo khubar ay idinla joogi doontaa. Hay-adda ADRAna way idinla joogi doontaa.